Dalkii 54aad ee kusoo biiray qaaradda Afrika ayaa lasoo gebagabeeyey. Bal haddaba xafladdaasi sida u dhacday, wufuuddii kala duwanaa iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee guud ahaanba dunida ka kala socday ee kasoo qayb galay intaba waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Sheekh oo ka mid ahaa wafdigii Somaliland ka kicitimayay ee wariyayaasha ahaa ee xafladdaasi sida tooskaa uga qayb galay, islamarkaana haatan dib uga soo laabtay. Haye Maxamed.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminaya oo 2 maalimood ku sugnaa magaalada Jubba ee xarunta dowladda cusub ee Republic of Southern Sudan ayaa kulano la qaatay xogayaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, madaxweynaha dalka Zimbabwe, madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Jamhuuriyadda cusub ee Republic of Southern Sudan. Madaxweynaha Somaliland oo kulanadaasi ay ku yeesheen casho sharaf loo sameeyey madaxweynayaasha munaasabada kasoo qeyb galay ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee madaxweyne Salva Kiir uu ku qabtay madaxweynayaasha iyagu goobta ku sugnaa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay oo kale xogayaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, isagoo madaxweyne Siilaanyo halkaasi kulan kula qaatay Ban Ki-moon, kaasi oo uu kala sheekaystay duruufaha kala duwan ee Somaliland, xaaladihii ay soo martay iyo qadiyadda Somaliland iyo madax banaanideeda iyo waxyaabaha ay ka siman yihiin koonfurta dalka Suudaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu si gaara ula hadlay Ban Ki-moon ayaa muddo dheer uu qaatay wadahadalkoodaasi iyo cashadii ay halkaasi ku wada qaateen. Waxaa kaloo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu la kulmay isla casho sharaftaasi madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, madaxweynaha Jamhuuriyadda cusub ee Southern Sudan Salva Kiir. Kadib casho sharaftani ayuu madaxweyne Siilaanyo kala hadlay xaaladda Somaliland madaxweyne Salva Kiir oo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda cusub ee Southern Sudan, isagoo madaxweyne Salva Kiirna kala hadlay muddadii ay Somaliland soo jirtay iyo duruufihii ay iskaga mid ahaayeen koonfurta Suudaan. Munaasabadii ballaarneyd ee maalintii Sabtidii lagu qabtay xarunta loo yaqaano Dr John Garang ee uu ku aasan yahay meydkiisii kadib shilkii diyaaradeed ee uu ku dhintay, maadaama uu halgamaagii ugu weynaa ee Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan, ayay warbaahinta dhammaantoodba ay adkaatay inay fursadu helaan munaasabadaasi muuqaalada dhabta ah ee madaxda kasoo qeyb gashay, iyadoo aan dhammaanba warbaahinta loo ogolaanin goobta ay ku sugnaayeen madaxda amaba madaxweyneyaasha iyo madaxda ka socotay beesha caalamku oo si gaara ammaankooda loo adkeeyey, marka laga reebo madaxda munaasabada ka hadashay, iyadoo madaxweyne Siilaanyona uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ama madaxda sare ee ku sugnaa goobtaasi. Balse waxaa noo suurto gashay inaanu muuqaalo ka helno madaxda kale ee la socotay wafdiga madaxweynaha, oo sida guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka beeraha, wasiirka maadanta iyo biyaha iyo safiirka Somaliland ee Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa si heersaraa wafdigiisa loo soo dhaweeyey, waxaana loo diyaariyey adeega gaarka ah iyo baabuurta madaxda khaaska u ahayd, iyadoo goobta munaasabadaasina uu ka dulbabanayay calanka Somaliland, islamarkaasina la xusay wafdigii madaxweyne Siilaanyo munaasabada dhexdeeda markii la xusayey wufuudda ka kala socotay Jabuuti, Soomaaliya, Uganda, Etoobiya iyo Somaliland. Sidoo kalena waxaa goobta munaasabadaasi ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isaga noo suurto gashay inaanu ka helno sawir muuqaal ah goobta uu fadhiyey darteed. Horn Cable TV ayaa si toosa idinku soo gudbin doona barnaamijyadiisa soo socda muuqaalada barnaamijkii Jubba, xarunta cusub ee Jamhuuriyadda cusub ee Koonfurta Suudaan iyo wafdigii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhammaystiran. Maxamed Cabdi Ilig, Horn Cable TV.
Mudanayaasha golaha.